Wuxuu waan diiday ninkan markuu ifurayay dadkiisa waan diiday inuu igu soo noqduu rabay, waan diiday. Nimankii uu shalay iga ilaalin jiray baa iga ilaaliyey. Nimankuu shalay asaga iga ilaalinayaan, waxaan ninka iga ilaaliy waan diiday. Marka waxaa dhacday wuxuu waan kugu noqonayaa, ma ku furin, waan ku yeelayaa inuu waan diiday. Waxaan ku ma qabtid. Ninkaas uur baanu lahaa, ma fahamtay? Ciise Maxamed uur baanu lahaa, ma garata? Markaas waxaan xanuunsanaa, iskumana ogeyna uur lahaa. Waxaa dhacday maalintii dambe gabar Ciise Maxamuud aanu saaxiib ahayn baa waxay samaysay. There's no ceeb walaale, ceeb. This is happen, it's a real life, it's real life, wake up call waay, ma fahamta? This is called wake up call. There's no ceeb wax la dhaho. Xasuusiya 30 minutes ka bacdi meesha inaan ka baxa waay. Xasuusiya, please, I beg you, okay?
Okay.
Shalayto shaqada waan ka daahay because shalayto waan ooyay, ilaa hadda waa ooyayay because wixii oo dhan dhibaatadii soo gaartay oo dhan, it kind of bothers me, magarad.
Waa fiicnaanaysaa, waa fiicnaanaysaa. Print in, print out. You'll be fine. So ninkii marka faylow wuxuu sameeyey marka maadaama aad ku xumaysay oo asna kugu xumeeyey.
Sameeyey marka wuu i waday, wuu i waday aba maya, wuu i waday wiilashii ugu qurux badnaa Garoowe oo dhan oo qaar karaashkayga ku jiray wuu soo watay. Nimanaanba ku haystay asaga, inta asaga kuma haysanba, nimanaan ku haystay ka hor oo dhan uu soo watay. Marka ikufsa waxay ugu dhahaan sharafta haddaanan kaa qaadin, wuxuu igu dhahaa mataqaanaa, haddaanan sharafta kaa qaadin, nin dambe hadduusan kugu tuman, hadduu nin dambe kula hadli waynin, haddaanan sharafta kaa bastooladayn, wuu igu dhahay. Saana u fiiriya, waxaan dhahay waryaa dhegeyso, aniga adiga dooqayga maba ahayn baan ku yidhi. Nimanka sharaf haddaan leeyahana, sharaf haddaanan lahayn, intaasoo nin Ciise Maxamuud ugu qurux badan korkayga maanta ma saarnaateen baan ku yidhi, magarata? Midda kale anigu adig kumaba jeedina, kanaan ba ujeedaan ku yidhi. Ninkaan kanu karaashkaygu ahaa oo kanu karaashkaygu ahaa, ninkan waa ku haysta oo adiga danta adigu adaaba isoo galaan ku yidhi, ma garata? Oo i guursa oo isoo galay, ma fahamta? Ma i fahamta?
Haye.
And then sidaasuu marka iga xanaaqay, sidaas buu marka igu sameeyey, intay iga dhargeenay ciid iga gureen iyo dhagaxyo siilka, ma garata?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Taasa arxandaraa moogta.
Marka waxaan u tegay adeer Islaan Maxamed, Allah u naxariista, adeer Islaan baa u tegay, Islaan Maxamed baan u tegay. Adeer Islaan baa u tegay markaa cabaar biskoodo fiicnaada u tegay. Adeer Islaan baa u sheegay, waxaan dhahay adeerow saas igu dhacday, waxaan rabaa xaqayga in la isiiyo. Waxaa la igu dhahay qabiilkaaga soo wado. Qabiilkayga haddaan soo wato laba midaa dhacaysa. Marka labada mida waxay dhacaysa waxay tahay mar inaan caan noqdo oo dee like naagta la qabsaday caan noqdo oo aanan helin. Anu naag waxaan ahaa iska qurux badan baan ahaa, inaan caan noqdo. Adeer Islaam marka wuxuu dad soo wado, gabar Caasho Geele la dhihi jiray, allaha maaqa inay nooshahay.
Caasho Gela waa aqaanaa, Cali Maxamed amay ahaydba.
Yes, gabadhaasaan u tegay, wiilka sakuurad u ahaa magaalada joogtay, way busy ahayd. Waa u sheegan, waxaan ku yidhi walaalay macaaney, busy ahayd bay ku jirtay, walaalay macaaney, niman baa dhibaatada igu sameeyey, gabar baa tahay.
Caasho Gela ma dhimato?
Mana rabo.
Way nooshahay, way nooshahay Caasho Gela.
Ah, baan u sheegay. Marka busy ahayd, naaga madaxay ahayd, way iyada iyo
Human rights waaye, women power ka shaqaysaa.
Yes, baan u tagay, waxaan ku yidhi walaalay, dhibaatadaas ay soo gaartay, mana rabo in lay ogaado aniga oo lay baafiyo, ma rabo, ma rabo. Marka waxaan rabaa inay i caawiso. Marka sheekadii waxay iiga qaadatay like ciyaar ciyaar, macnaha busy bay ahayd, time bay ii weyday, gudaha iga gashay, iimana soo noqonin. Adeer Islaamkiyaa u tagay, waxaan dhahay, adeer Islaan, anigu ma rabo inaan qofna u wacdo, maadaama aanan u wacanayo qofna u wacanaynin, waxaan rabaa adiga inaad like adiga oo aanan dadna igu dhibaataynin oo aan sharaftayda laga bastooladaynin, because gabdho hore oo la qabsaday oo waxaan arkay odayaashu ku qayilahayaan jaad intay ku cunaan, ha nasee buu yeelay ware, caan baa laga dhigay, ma fahamta? Kuwa horaan aqaanayo la qabsaday oo magaalada sharafta laga
Saas waay, mar haddii la kufsado nolosha gaarida.
Noloshaa lagaa ridayaa intaasoo nin iyo noloshaan kumaana noolay weeraa la cunaa.
Qof fiican Caasho Geelle, Maryan Awreeye, Caasho Xaaji Cilmi.
Xaawa Sarweele, Xaawa Sarweele gabadh la dhihi jiray, Xaawa Sarweele iskuulka lahayd. Marka waxaa dhacday adeer lacag fiican buu siiyey. Marka Allah u naxariista adeer Islaam, wuxuu igu yahda adeer macaane, lacagtaan hoo, lacag badan buu siiyey, ma fahamta? Marka wuxuu igu yahda waa ku, wuxuu igu dhahay waa ku, there's no forgetting walaalo. Wuxuu igu dhahay adeero dadkaaga keenso, nimankan kala qabiil bay ka dhasheen, reebel bay ka dhasheen, reebel bay ka dhasheen, nimanka like waa lagu xidhaya, orada soo qaado. Marka ani waa cabsaday magaaladana kuma dhalan.
Waa laga daba Waa laga daba qaadan lahay.
Ah, magaaladan uma dhalan dee, that's a long time, waa xilli dheer waaye, waa 30, 25 years, 30 years ago, 27 years ago kasoo wareegtay. Marka waxaa dhacday adeer baa marka lacag fiican i siiyey, ma fahamta? Adeerka Allaha naxariistee.
Markaasaa Hargeysa aaday.
Haa, gabadha sheekadayda og saasaa marka xaggaas u aada, ma garata? Halka adduunka meelaana mari ma jirto. Haye, Xawaadlana waxaa iga dhibaateeyey nin la dhaho Maxamed Cabdixaaji. Meeshaan kusoo raadiya kulligeen iyo aabbayaashiin iyo naagi waa laydin wada.
Cabdi Yuusuf miyaa kaas? Cabdi Yuusuf waay.
Maxamed Cabdixaaji waa nin la dhaho magaciisa Maxamed Cabdixaaji, waana nin Cali madaxweynaha Maxamed Cali.
Ha, Maxamed Cali waa, Maxamed Cali waa Maxamed Cabdi Xaaji.
Ninkaasna dhibaato badan bay gashay. Marka ninkii Ciise Maxamuud uur buu ii yeelay, sheekan ku hayaay. Ninkii Ciise Maxamuud uur baa igu soo baxay. Dhegaystayaa sheekada ayaa.
Haydo ku shaqayn jiray miyaa ninkaas haydo?
Kii Maxamed Cabdixaaji ah?
Ah.
Maaqa wuxuu Nairobi, reer Nairobi uu ahaa, Nairobi. Anaga Beledweynena waa ku Beledweyne isku baranayo Nairobi.
Haydo ka shaqayn jiray haydo.
Ya, marka horta kowdii maanta waxaan u galaynaa, maanta garow aan dhamaynaynaaye.
Kow harqaan loo ahaa jira, waa run.
Ciise Maxamuud wiil baan u hayaa, dhegaysta, sheekaa ku hayaa. Ninkii Ciise Maxamuud wuxuu igu inkiray, wiil buu igu inkiray. Okay, so ninka Ciise Maxamuud waa isqabi jirnay, uur baanu lahaa. Dhegaysta waan u sheegay, waxaan ku yidhi, "Waryaa, uur baan kuu leeyahay." Wuxuu igu yeedo 10kii nin oo ku kufsanaysay kee baa ciyaalkan wada dhalay buu igu yiri. 10kii nin oo Ciise Maxamuud oo ku kufsanaysay baa wada dhalay buu igu yiri ilmahan cunugan. Marka waxaa dhacday inaan anoo uur leh Gaalkacyo sii maray. Aniga ninba aad ii caawiyey noloshayda, hal qofa aad ii caawiyey in Africa markaa joogay. Magaciisana waxaa la dhahaa Sadiiq Maxamed Xundur, waxaa la dhahaa Nune Cabdulaahi Xunduraa la dhahaa. That boy helps me the best. Gurigooda ilma Cabdulaahi Xunduro waa Cabdi Ciise, waa Bahgorod, kind of qaraabaan nahay, ma garata? Waxbaa qaraabo aad buu ii caawiyey. Filadoodaan ku noolaan jiray, wiilkooda waxa waaye.
Laakiin reer Gaalkacyadu waa isagee.
Yes, reer Gaalkacyood, because gurigoodaan ku noolaan jiray aniga. Reerkooda, wiilkooda wuxuu ahaan jiray, wiilkooda hadda wiilkooda wuxuu ahaan jiray, maxaa la dhahdaa, Gaalcom baa wuu u shaqayn jiray, IT buu ahaa, wuu dhoofay. Marka guri weyn bay lahaayeen, reerkaasaan ka dhiman waaye, ma garata? Iyo adeerka, adeer Cabdullaahi, Allah u naxariistee, Aabihiis.
Hindiyo. Hindiya oo mar taga xitaa Hindiya la geeyey mar.
Yaa waaye?
Hindiya Gaalkoomkii u shaqaynaya Hindiya la geeyey.
Wiilkii hadda, I don't know. Anyway, sheekadaa ma raba inaan galo, laakiin meeshaasaan ka salaamayaa wiilkaasi. Wiilka Ogaadeen wuu iga caawiyey. Asaga waa iga wiilkaasaan ka dhiman waaye, ma fahamtay? Wiilkaasaan ka dhiman waaye iyo walaashii Fartuun iyo eedaday Xaali iyo adeer Cabdulaahi, waa Gaalkacyo dadkaas iyo Nairobi dadkaas baa ii taagnaa, ma fahamtay? Ayagoon ogeyn dhibaatada igu dhacday, haddana gurigoodaan ku noolaan jiray, ma ii fahamta? Wo filo dhan baan keligay deganaa, filo dhan baa keligay, farta layga saaray. Dadkii ugu horreeyay oo waxay ahaayeen i aaminay, ma ii fahamta?
Dad fiicanay ahayn, qoys fiicanay ahaayeen.
Haa, marka aniga marka ninkii cunugii marka anoo uurle baan gurigaa anoo uurlaan gurigaa joogay, anoo uurlaan gurigaa joogay, qof ogaa ma lahan. I never tell nobody inaan uur leeyahay.
Aawo Marka cunuga aawo?
Cunug reer baan siiyey, reer baa haysta.
Adaa laakiin inaa hooyista waa ogyahay.
Cunugayga, may, cunugayga Switzerland buu joogaa, waa isnaqaanaa. Marka waxaa dhacday, dhegaysaya, waxaa dhacday wiilkaygii anoo uurlaa meesha maray, Beledweynaan xoogaa sii joogay, Beledweyne dhib baa Beledweyne cabaar sii joogay, maqaaxi baan ka shaqayn jiray. So marka reer baan la joogay, marka gabadhii aan la joogay
Xaaji meesha ka bartay.
Gabadhii baan u sheegay, waxaan ku yidhi, "Walaala, cunugan saas baa laygu soo, saasaa laygu sameeyey, uur baan leeyahay, cunugna waan wataa, cunug baan wataa, uurna waa leeyahay." Waana laygu inkiray. Marka waxaa jirta gabar Majeerteena, magaca ma la sheegayo, reer baa wiilka haysta. Wiilkayga lolo landheera uu ku nool yahay, ma garata? Wiilkayga waa la inkiray. Wiilkayga sidii wuxuu Lamborghini ka wataa wiilkaygu, ma garata? 2 week baan la soo joogay, haddaan ka imaado 2 week baan la soo joogay. Marka waxaa dhacday gabar oo nin iyo gabar ma dhalaysa, macnaha aan ilmo dhalin baa sheekadayda ka war helay. Shaqaalo noo waxaan dhahay shaqaalaan rabaa, anoo uur leh oo ilmale baan Beledweyne reer u shaqaynayay, Xawaadlaha, may fahant? Waa meesha uu aan ka bartay ninka la yihahdo Maxamed Cabdixaajir, halkaasaa nambar kowdii ka bartay, ma fahant? Waxaa dhacday wiilkaygii baan la tegay, waxaan tegay Baydhabo anoo uur leh. Reerkii baa i watay, gabadhii baa i wadatay. Gabadha iyo ninkeedu waxa waye dad madax bay dad fiican bay ahaayeen, magac ma la sheegayo, hadda reer Muqdisho baalki bay ahaayeen. Marka wiilkaas iyo odaygaas iyo u dhalay gurigoodii anoo joogo u shaqaynaya, baa shaqaalihii laygama dhigin, gurigaa lay fariisay, cunug baan dhalay. Odagii iyo wiilkiibaa waxay iga jeclaadeen cunugii aan dhalay. Reerkuna ilmo ma dhalin oo ilmo badan bay isku soo beereen oo ilmo way waayeen.
Lama sheegayo magacooda, walaale. Nobody tells their name. I'm not telling you.
Waa aqooda, waa aqaanaa, soco, sheeg baa anaa aqaanay, anaa ku sheegi darteed waa kuu soo qori karaa.
Qofna lama sheegayo, qofna ma sheegi. Haddaad taqaanid ma sheegaysid, dadka ma la yaqaano. Marka waxaa dhacday Marka waxaa dhacday, wiilkayga intaan reerka u shaqaynaya, wiilkaygu ana ilama hadli jirin.
Sheegaas waa maqlay hadda
Odagii iyo maamadii buu jeclaaday. Like wiilkaygii waxaa loogu soo adeegay sidii boqortooye. Ma maqli jirta? Noloshayda ma arag sida loogu soo adeegay, ma fahamtay? Then markii dambe waa u sheegay, waxaan ku yidhi, "Niman yahow, wiilka ma idin siiyaa? Dee idinkaa qadaysa, aan uma qadeeyo, mid kalaan wataaye, ma idin siiyaa?" Waxaa la wacay marka taleefonkiis, taleefon line baa jiray, waa raadiyey, waa wacay, waa u sheegay Cabdullaahi, waxaan Cabri, waxaan ku dhahay, "Cabdullaahi Rabay, wiilkaaga wakaasaa, sawirkiisa waa u diray." May, sawir uma dirin, may, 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 may.
Shaqada 19 daqiiqa u dhimane ee joojiya, haye, soco, 19 daqiiqa ku dhimane.
Ah, marka u sheegay, waxaan ku dhahay, "Walaala macaane, wiilkaaga aniga ma korin karo haddaad qaabilin reerkaygana de inta usoo noqdo wecel bay wadataa baa lagu dhahaya, ma ogtahay ina nin baa guursaday oo nin baa guursaday, nin baa ilma iga dhalay, haddaan soo noqdo wecel bay wadataa baa la dhahaya, soo ma ogin?" So reerkii marka waa la wacay. Reer odagii baa wuxuu yidhahday, "Hadhow in la ii qabsado wiilka haddaan korsado ma rabo. Haddii aad isiinaysid adigu waa dhashay, ballan baan kaa qada oo kula socodsiinayaa, laakiin hadduu ninkaasi haddaan wacaynaa ii caddee." Waraa waxba macabo, nacaad baa dhashay, madaxa igala Ah, waxba macabo.
Waxba
Waraa, waraa, hoy, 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 don't play games with me.
Hadalka saas ma waa jirkaaga la yaqaana.
Don't play games with me, waraaya, don't play games with me.
Ka ciyaara dadka raggu soo dhiman waa iska wad, waxay nacayaan sheekada ka sheekeynaysa diidan.
Ah, waa qabiilkii waay, waa kuwii qabiilka Ciise Maxmuudkii waay, Ciise Maxmuudkii waan garanaya, Ciise Maxmuudkii waay, moogta. Hadba qoladan ka hadlayaa luuqa iisoo galaysa, hadba qoladan ka hadlaya, shaloo dhan waa laysoo wacayey. Hadba qoladan ka hadlaya isoo wacaysa, hadba qoladan ka
Way socon doontaa sheekada, waa waxay qaadan doontaa hal sano.
Waa Sheekada waa sheeko dheer weeyaa, ma faham?
Galab kasta waa la soconaysin, ogaada.
Waxaa dhacday, so waxaa dhacday marka gabadhii baan wiilkii siiyey, reerkii baan wiilkii la joogay, wiilkaygii ayagaan ku wareejiyey, wiilkaygii way la dhoofeen. So Gmailku markuu imaado way soo raadiyeen. So ilaa hadda reerka waa wada xirinaa, laakiin wiilkayga nolol fiican buu ku nool yahay, wiilkaygana reerkaas buu sheeganayaa. That's what's up. Ya.
Wiilka kada Xawaadlo waa ogow.
Maya, kii Xawaadlo maaha, kii Xawaadlo maaha, Xawaadlo maaha.
Maya, haddana asaga Xawaadlo sheegtaa.
Ya, wiilkayga Xawaadlo sheegtaa, yes.
Ha, saasaan ogahay.
Wiilkayga Xawaadlo sheegtaa.
Sheekadas waa storiga hadda ka horaa nin oo Caraali yidhahdo wasiir ahaan jiray ayaa iga sheekeeyey sheekadaas iyo Calibeled iyo storigaas, story oo la maqlo wey, haye, waayahay.
Wiilkaygana Storyga marka reerkaasna dee wiilkaas ayagaa haysto oo wiilkaygana waa u sheegay inaan sheekadan ka sheekeyn, wiilkaygana runtaan u sheegay, wiilkaygana runtaan u sheegay, wiilkayga runtaan u sheegay, ma fahmi?
Laakiin islaamku nin fiican u haya lacag ku siiyey.
Yaa, legend buu ahaa, bismillah, legend buu ahaa, islaamku legend buu ahaa, walaal. Islaamku waxa waaye Bismillah, Islaam Maxamed, Allah u naxariisto, he was a legend of the legends, ma garan?
Dad fiicanaa jira Soomaali, dad gobaha ku dhex jira. Ah.
Okay, ani marka sidaas horta Garow horta saasaan uga soo baxaynaa oo cunugayga waan la xiriiraayo, waan soo dhibaatooda. Marka kuwa ninka aan xiniyaha ku dhagaa usoo noqonaynaa, marka xiniyaha ninka aan ku dhagaa usoo
Ninkaasaan iska rabaa. Halkaas u socda, naga maskax fiican taha, ninkaas u socday.
Ninka xiniyaha aan ku dhagay, I'm trying to focus because it's flashback baa igu dhacaya, waxa igu dhacaya, walaalo, story saan u haysto baa flashback intuu ugu dhaca, waxaan tagayaa saan u joogo Gaalkacyaa Beledweyne ka xiranaya, ma garan ya.
Waa jirtaa, wax saxruhu waay.
Ah, flashback baa la dhahaa, saan Beledweyne baa waxaan ka xiranaya magaciisa.
Waa ka fiicnaanaysaa runta, waa is aragtay, waa isfahansanta.
Ah, waxaa i Ah, therapy waxaa ii gabadha la yiraahdo maxaa waxa ay caawisa gabadha la yiraahdo Nasteexo, gabadha la yiraahdo maaragta sheekaysa, gabadhaas ay caawisa, gabadhaas waxa waaye she kind of way caawisaa, ma fahamtay?
Fiican yahay.
Dee gabadh caqli badan waaye, ma fahamtay?
Laakiin midaan kuu sheegayaa, aniga waxaa aqaanaa intaasoo boqol oo gabdhood oo
Iyo Cabdullaahi Yaran, Cabdullaahi Yaran hore ugu sheegay, Cabdullaahi Yar wuu ogyahay sheekadeeda, hore uga sheekeeya, la socya Cabdullaahi Yaran 3 sano ka hor, 4 sano ka hor.
Dhegeyso, waxaa jira gabdho adigoo kaleta ah, waxay ku dhici la'yihiin inay sheegaan qisadooda, laakiin waxa lagu sameeyey wax ka xun ayaa lagu soo sameeyey.
Naag aniga waxa lagu sameeyey ka xor lagu sameeyey ma jiro.
Wallahi.
Siilkayga qayb, siilkayga saa markuu yahay qayb bamba manqas lagu jartay.
May, wallahi waxaa jira kuwa lagu sameeyey waxa ka xun waxa lagu sameeyey.
Midda kale sheegaan ku hayaa, dhegeyso. Shalay baad waxaad igu tiri erey aan shalay kaaga xumaadaa jiro. Ereygaan shalay kaaga xumaadaa wuxuu yahay, waxaad igu tiraahday intaad dhiiman lahayd in lagu dilaa dhaantay baad igu tiri. Haddii la idili lahaa, haddaan aqbali lahayn oo accept garayn lahayn oo diidi lahaa oo la idili lahaa, ilmahayga iyo hooyaday iyo aabba reerkayga maanta yaa u taagnaan lahaa? Su-aashaa iga jawaab, Daahirow.
Maya, horta qofka Ilaahay dila dhinta.
Laakiin gabaraa sheegtay oo ku dagaalanta bahalkeeda oo la dilay. Yaa sheegtay?
Hadda aniga haddaan dhinto, ilmahayga yaa uga dhimanaya?
That's your mataqaa decisionkaaga waa yaana kugu faragasha, sorry, inaan kugu faragashta maa qof go'aankiisa.
Ilmahayga
Adeega iyo waa loo kala dhashay iyo midnimada qofba waxba dabeecadu leeyahay, taas horta dhib male. Hadda waa dhaceen.
Marka ninka xiniyaha ku dhagan ku hadlaynaa, ninka xiniyahan ku hadlaynaa. Private baan aaday, xiniyaha private baan aaday, dhegaysa, private baan aaday, private baan aaday. Waxaan baran jiray Ingiriiska, nin ogaadaan na bari jiray how many direction. Ma kuu sheegaa Ingiriiska ugu horreeyaan bartay?
Haye, haye, soco.
Xariifa wuxuuna baraa Ingiriis oo luga dhaadheer, ma ogta, xaggii buu ka imaada, maasha Allah. Wuxuu, "How many direction in the world? There are five direction in the world. How many continent in the world?" Waxaasuna bari jiray, ma fahamta?
Haye.
Iyo shukaansi Ingiriis lagu qadeeyo ima baro. Aniguna waxaan rabaa inaan barto Ingiriis aan UN ta kula hadlo. Marka Ingiriiska UN ta nimankaan aan xiniyaha ku dhegi doono Ingiriiska ila bartaan, shukaansi unbuu baraa, yeah, you know I like you iyo waxaas. Adna Ingiriiska lagu qadeeyaan rabaa inaan barto oo suuqa lagu gado oo sheego, waryaa Ingiriiskan ma rabo laguma qadeeyo, Ingiriis fiican bar baa ku yiri waryaadi. Marka maalintii dambe Ingiriiskii sidii la igu shukaansanaya way soo dabagaleen, anoo privatekii ka soo baxay saa iska siinaya oo jidka socda saa agax raga badan baanahay, by the way, you never see me, but baa waxaa dhacday way soo dabagaleen magaalada la dhaho Ifo, Ifo magaalada la dhaho. Way soo dabagaleen, way soo dabagaleen. Marka isoo dabagaleen luuq meelo, marka meel duurka ah oo baca laga dhisdhisay halkaasaan degnayn. Isoo dabagaleen, waxaa la dhahay, "Oh yo, wow, naa qof yaa istaag," baa lagu yidhi. Naya de kaala qof caadi iska dhe, qof yahay masaajid ceerka dhaaf. Marka anu waaba iska siin rabay, moogtaa. Marka ani waaba iska siin rabayba because ani naftaydaa laygu haystaa inaa isku badbaadiyo, waa silka inaa isku badbaadiyo, waa walaala macaani, waa iska siin rabay.
Waaba sii rabta adiga. Haye.
Laakiin waxaa arka qoora dhaadheer oo iska lusha meeshaan lushaa arka, waa iskaga dhegay no. Qoora dhaadheer oo iska lusha arka, waa iskaga dhegay. Say xiniyihiina moogtahay, bahal baa ku dhex jirta, moogtahay, bahal waxaa ku dhex jirta. Firtiq firtiq firtiq, way iga cararaysaa, waa ku dhegaa, firtiq firtiq, cabaadkiisii oo xaafadaha looga soo baxa.
Haye, wallahi sha soo wac, waxaa la iga sheekeeyey sheekada Garawe.
Ninkaas waa maqlay, ilaa hadda ma u dhalin baa ha dhalin dheh because reason, laakiin waxaa iga gosay waay. Marka waxaa dhacay ani magacyadooda iyo waxaas reerka dadkaas waa ilaaway because dadkaa waxba nagama dhexayn, dad caadi oo baalkii ah.
Two things, two things, two things, two things. Shaqada soo dhow, 12 daqiiqa ku hartay. Waxaan kaa
10 daqiiqaan kaaga gaarsiinayaa, say marka ii galeen baan kuu geenaya, say ii galeen baan kuu geenaya. So waxaa dhacday, thank you so much inay xasuusid. Marka waxaa dhacday mar alla markii aan ka tegay wiilkii baan like waa u sheegay oo ani markii xilligii markaan qabsanayay waxaan ku idhahday aniga cudur baa yahay, cudur baa hayaan ku yidhi, may fahamt? Cudur AIDS baan qabaa, AIDSkan ku qaraaban jiray waagii dambe oo nimanka markuu bahalkoodu kaco, markaan dhaho AIDS baan qabaa, bahalkooda ka dami jiray, waaba u bartay. Kadib u bartay moog. Marka cudurkaan ku qaraaban jiray, markaasa waxay sameeyeen gabar baa marka waxay soo bax, xaabaan doonanaynaa duurka, xaaba ka doonanayna, xaabaa doonanay. Xaabadii gooraan dooranay oo duurka marayna, gabadha iga dhumatay. Nimankaana igu soo baxay gasacadihii yaanyada, ma xasuustaa lagu bixin jiray gasacadaha yaanyada?
Ha, yaanyada lagu baxshaa.
Gasacadahaas ay igu jarjareen, barida iga jaray, jiilibkayga caadi, barida saasaa la iga jaray, naaskaa la iga jaray, baalka caadi la iga jaray, kulli way isku kay qabteen, ma faham.
Marka waxa wax ku jira kaas ogaadeenka waay.
Nuux Maxamuudna wuu ku jiray.
Gaalgalo.
Gaalgalaa ku jiray, ayagaa ku jiray, mid kalena aqoon, I don't know ciday ahaayeen, kabisto dhibaato niman gabdhaha waagaas nimanka dhan waa isku
Marka meeqa ahaayeen? Meeqa ninay ahaayeen? Codkaa
Ilaa idinka yeeraysa saaxiib waxay
Gaalgalaha xitaa waagi Siyaad Barre
waxaa idinkaa laydin dhaha wallahi.
Way samayn jireen arrintaas, gaalgalaha way samayn jireen gabdhaha inay kufsadaan. Si lahaydeen haddaa waxay lahaydeen.
Galgala xataa waa ku jiray.
Waa Dhegaysanaya every day, waa dhegaysanaya, maxkamadda dhegaysanaya kiisaskeeda. Waa very interest kiis haddaad taqaanaan kiis oo Oprah Winfrey wax yar lagu sameeyey, hal maalin oday ku sameeyey iyo adduunka caan uga noqotay ay u bareertay. You think ina kiiskan kiis adag, kiis iska yahay oo aana qof damiir la uusan. Gabdhaha muhiim weeye. Qof kasta oo dulmi geystay waa la sheegayaa, qof kasta oo dulmi loo geystay, wax kasta oo loo geysto dhiba waa laga dhegaysanaa. You think inaa gabdhaha inta kufsataan haddana aan la dhegaysanayn dhibkiin? Yaan la dhegaysan. Qabiil qabiil maxaa ka gala? Qof baalkeeda la jarjaray.
Maxaa qabiil ka galay? No, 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 no. Maya, yaa lagugu sawirin. Maxay qabtaa? Waa hooyo shaqaysato, ilmo shaqaysato, odinka soo baabi'iseen. Haddaa niman fiican tihiin, maxaa gabadha intuu guursateen guri u geysteen, ilmaha ka dhashaan, ilmaha u kori weyseen? Maxaa baari ugu noqon weyseen haddaad fiican tihiin? Kulligiin ben iyo tilfatoornimo aad la wareegaysiin. Daayira gabdhaha noosha horta qoftaan ma noosha? Qoftaan waa qof, waa dead women walk miyaa leedaa? Waa naag la dilay oo iska lugaynaysa. Ma noola, wallahi ma noola. Ilahay xaggiisa ka noosha oo iska socotaa. Hawaad loo kubsadeen, waxbaa dhaafa, yaaba dhaafaba, lamama dhaafo gabadhan. Ilaahay adduunyada dhibuu ku tusiyo, aakhira dhib kuma tusiyo. Ha ka shaqayso aakhirada inay hagaajiso. Adduunkan dhibaatay ku aragta. Gudkiyo bidaartiyo madaxeeya haddaad iigu tirisaan 30 gaari maaye. Howlahani gubayaa ma wax dunida gaarsiisanba, ma waxaniga igaaraba kala garani waaye.
Because
Koohiyo dhibtaan qabo gulow igargaar, koohiyo dhibtaan qabo gulow iga gargaar. Allahu akbar. Ha.
Not only that, habar
Wallahi bilaa laakiin rag ahaayow uurka kuu qaadistaadii ogada hoy ku xambaaristaadii yaa shaqadii 7 daqiiqa oo dhiman. Su-aasha Cabdullaahi Diifle maanta, Cabdullaahi Diifle
Majeerteen baa dhibaato ii geystay, Ogaadeen baa dhibaato ii geystay, ciddii sabtida dahay Cabdullaahi Difla ii soo qabanaysaa. Sabtida sooma dhihin, waa sabtidaynu soo wada galayna, soomada dhihin.
Ah, Cabdullaahi Diif, dhegayso, Cabdullaahi Diifle.
Diifle waa ninka idinku fiican ma garas.
Cabdullaahi Diifle. Waa ku siiyey. Goormaan kugu nikaaxiyaa?
Maya, insha Allah marka bahalka Cabdullaahi Diifle baalaad gees ka soo goosateen maad siinaysaa bahalka inuu hagaajisa sooma Ala aniga ma horta bahala gees ka ogaadeen ka goosta Cabdullaahi Diifle siinaysaa miyaa?
Waa hagaajina.
Adi kaale ma waxaa rabtaa inuu ka cararo? Aniga nimanka waxa iga carareen waxaas alla hoogayey. Waxaan ku yidhi sheekaa ku
Nimanka maya arkay waa mugdiga ku siinaysaa, ama doqonata nalkaan idin sheegay.
Maya, hadda waa la bedelay sheekadii, waa la bedelay, waa la bedelay sheekadii, hadda waa la bedelay.
Mugdi, mugdi ku dhaami, mugdi ku dhaami, waxa ma oga raggaan.
Waa la bedelay, waa la bedelay, waa la bedelay. Mugdi dambe ma jiro, waa la bedelay sheekadii.
Ilaa waxaa jira iftiinka ka xishooda oo ka baqa layrka.
Waxaas waa la bedelay. Fiir, sheekan ku haya hadda ka hor waxaa dhac mataqaanaa ninaa guursada, ma ogtahay? Ma oga marka meesha waxba ma oga, wiil ba u dhalay. Bal naagaha horta aniga nimanka fiiriya, aniga nimanka dantooda iga gaarayaan weynay daynayaan, laakiin naagaha wax ka xaasisan ma jiro. Like dumarka waay wax dhibaatada ugu weyn, ma ogtahay? Nin rag dhibaatadii, nin rag fiiriya, idinka waa isku kaya istimcaasheen, moogtahay? Dumarka waxaa ka dhaadhiciseen.
Sheekada boodi wiilow kaa dhala, haye.
Dee maya, macnaha dumarku say xaasidin yahay, wiil iga dhalay marka umulusada iga dhalinaysaa waxay aragta moogtaa, afaarihii aragta moogta, baalku qayb go-an yahay aragta moogta, saanay u qabsato. Nin dadkii u sheeg sheegta no.
Ah, waa qalad oo mursa waxay sheegtay, qalad waa. Privacy waay.
Umulushadii baa dadkii u sheegtay. Ninkii intuu ii soo noqdo wuxuu igu mataqaanaa, naya wax lagaa sheegaya maxaa waay? Waa nin hal sano dhalay qaba cunugu dhalay. Ya.
Horta buu soo baraarugay xariif xataa.
Fiiri, kuma laho naya waxa lagaa sheegaya maxaa waay? Naya.
Qaranaca wixii mawliga.
Naya, dhiiqaa faraha ii gelisa. Naya, waxa lagaa sheegaya maxaa waay? Naya, bahal qayb ku go-an yahay, ceelkan cabaysa intaas sanaa ku
Laakiin muxuu dhibaato ku celinaya? Ruux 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 ruux.
Maya, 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 shaqadaada laguma saqajaamo, shaqadaada laguma saqajaamo, shaqadaada laguma ciyaaro. Day hadda marka waxaan ku yidhi madaxweynaan kaa dhigi lahaa, laakiinse waxaan ka cabsanaa, waan ku yidhi sabaroonta inay soo gurta, because waa nin aad u fiican.
Haye.
Ninkaas waa nin aad u fiican waaye, ma fahmi?
Waaya, iska bax, iska shaqayso. Waxay inoo tahay Berito, ciao.
Dadka u sheeg inaysan dadka intee qofa ku daawanaysa, dadkan iga celi, una sheeg afaarahayga inay ka baxaan.
Sideed waa taageeraya shacbiyadda lagu sameynaya.
Aniga oo idhagayso. Idhagayso Daahirow, in dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa hala iska kaydaayo.
May, fiiri, aniga waxaan ku hayn shacbiyadoo dhan hadda shalay iyo maanta ku yimaad. Maanta dadka dhowr taageerayeen, shalay way kaa soo wada horjeedeen, tuuraa dhahay maanta.
In adeerow, u sheeg dadkan aniga shalay wixii isoo maray way soo mareen, horaan u soconayaa, laakiin gabdhaha iyo wiilasha maanta dhibaataysan baan waxaan rabaa inay adkaadaan, igu daydaan, wixii hore ka baxaan, dad aanu samaysano ilmihii waxa waaye ibaalkeeda. Marka I beg you, please, yaan la i dhibaataynin. Anigu TikTok ma galo, anaa waxaan doono.
Ka baxa Waa lagu taageera, ka bax, waa lagu taageera, waa santa. Ciao.
Aye, bye bye. Accountigayga hore waxaa ku dhacay.
Waayahay, bismillahi oo ay hadasho oy sheekayso, waxaa ku dhacday wehel la'aan. Marka gabadhaasaan hees baa jirtay Khadradaan iga qaado, waxay leedahay haddii dhegta ruux la jaro garoobada loogu talagalay dhegtan, haddii dhegta qaar la jaro dalalka wuu joogaya. Gabadha haddii baalka xitaa laga goostay dalalka wuu joogaya. Maxaa problem oo jiro? What's the problem? Haa, waxbaa jira ee ka joogan gadaal ka raacsiisay ha jilin caashaqi ka jir.